Oo siyaasiyiinta Puntland waxa weeye siyaasiyan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa macnaha siyaasiyan dadka siyaasadda ugu jira wuxuu ahaa doonistoodu waxa aanu doonayno haddii Soomaaliya aan ka weyno, aan waxaanu doonayno ka weyno, Soomaaliya waa fashilan ee Soomaaliya ma socon, waxaanu doonayno hanalala taageero. Soomaali oo dhan baana macnaha baa sidaa baa ku luntay. Marka doonista SSC leedahay way caddahay, hadafkooda iyo yoolkoodu waa cadyahay. Waxa weeye Soomaaliya oo federaala oo waxa weeye qaran dee sida adduunka federaalismka iyo qarannimada u shaqaysa u shaqaynaya, oo nin walba cadkiisa suu doonanayo isagu ay isaga u caddahay. Maamul walba suu hadduu Soomaaliya hogaaminayo iyo haddii cid kale hogaaminaysaba ay u caddahay systemka federaalismka iyo doonista Soomaaliya waxa ay tahay iyo maamul goboleed walba doonista uu leeyahay waxay tahay. Marka dee wiil yaroo halkan le anaa spaceka uga sheegaya waxa ay doonistoodu tahay, anu waxaan qabaa inuusan istaahilin wax lala doodo. Waxay la tahay waa raggii kaantaroolka Qardho iyo meelaha Qardho dhex joogi jiro aan dhinacna u dhaafino ee maryo cune iyo la joogi jiray raggaanu Puntland aan ka xoraynay. Marka waan arag aan cida harti ahayn xabadoodu ayaan ku dhicin, waan rag is arag. Marka Puntland waa maamulkaa jira, hadaf iyo siyaasad bay leedahay, doonis bay leedahay. Khaatumana doonis bay, mid walba hadaf iyo yool buu Soomaaliya ka leeyahay, midna mid kuma khasbana. Hadday caawa Puntland tiraahdo anuu Khaatumo waxa weeye ciidan iyo wax cidigala joogaysaa ma jirto, dee siyaasaddeedu iyada u taalla, cidna khasbi mayso. Laakiin annaga cidna naguma khasbi karto. Maa waxaan doonaya ila doontaan, maa Xasan Sheekh diidaan, maa hebel diidaan. War waxaa waxba nagama gelin. Shalay adaa keeno la ordayo tuurta ku sito xildhibaanadii dadka xitaa intaa u boobtay ku doortay oo keenay. Marka yaynan riwaayad isu dhigin. Soomaaliya waa in dadku maamul walba waxa uu doonayo uu sheegaa, uu si cad xaqiisa u dhacsadaa. Soomaaliya federaalism bay qaadatay, maamul maaragtay ku dabranaanaya ma jiro. Dee nin walowba waxa weeye deegaankaaga hagaagso, ee ra'yigaaga iyo doonistaadana ku soco. Ha ku khasbin dadka wax macnaha daciif oo gaaban, ha oran ummadda Soomaaliyeed wax daciifa ha ku oran aniga doonistayda cidi ku khasbanta.
Aad baad u mahadsan tahay Diro. Yo, waa halkeedii baa dhigtay.
Bismillah.
Muhiimadda inta isku dawaan ku sii kuu soo wadaa qows aan ku soo wadaa halkeedii baan dhigtay. Saaxiibka saadaalina ayaamahan wuxuu wareejinayey waa shay xitaa diinta islaamka lagaga baxayo, wallahi alcadiim, waa yakhruj can ilmilla oo ah maxaa hayday aniga yani xagga Allah idiga yimid iyo waxaan wax walba haddaan aniga xaggayga iman waxba idiin socon mayso. War dadkan waa dad islaama weeyaan oo ilaahay aaminsan. Low ijtamaca annaas calaa an yaduruuka lam yaduruuka ilaa bishayin qad kataba allahu lak. Hadduu ilaahay noo qoray inay qolada SNM inta soo duusho ay na barakiciso oo nalayso oo dhulkayga qaadato, way samayn karaysaa, you can do. Haddaanay noo qorinna maxaa hayday nafa waxaan weyna mataqaanaa ilaahay qofku waa inuu ilaahay ku kalsoonaada. Inagu ilaahay baanu kalsoonahay. Ingiriis baanu la dagaalanay anagoon shay haysanin. Waxaase waxaa sheegaysa imika oo ilaahay alxamdulillahi rabbil caalamiin nasi geelayga iyo maxaa hayday bariiskaygaasaan ku dagaalamayna shidaal la waayo. Marka Deeqo, soo dhawow.
Bismillah. Horta waxaan ka bilaabayaa Ingiriis baan la dagaalami jirnay. Walaalayaal, horta walaalahii Qaatumo, Allahni barakeeyo, waa dhulkayga, waa deegaankayga, waa dadkayga, waa dhiiggayga. Horta weligiin cadowgiina fakarada ay naga faafinayaan horta adinka ha xoojinina oo ah intaas waxaan arkayaa dad ah ee maaragtay Ingiriis baan baabi'inayna, Ingiriis baan dilaynaa. Walaal, horta Ingiriis taariikhdaas waa taariikh dhacday oo librariday ku yaallaan, waa sax in Daraawiish ay maaragtay la dagaalameen oo maaragtay Koofil iyo maaragtay maasha Allah taariikh fiican ay dhacday. Laakiin waxaa wanaagsan adduunka casriga inaad la socotaan oo siyaasad aad barataan. Ingiriiska waa waddan weyn, waa waddan saameyn badan kule Geeska Afrika, dunidan ku leh. Dad Soomaali ah af Soomaaliga waa barteen, waxay leeyihiin siyaasad guud bay Afrika ka leeyihiin. Marka weligii waxaan isbartaan lama dhaho ma aragtay waddan kale ma aragtay waa ka adkaanay iyo waa dilaynaa iyo wax taariikh hore waa la iska dhaafaa. Maantaa laga fikiraa badanaa. SNMta iyo cadowgana waxay isticmaalayaan luuqadahan wey, waa dad ku faanaya ciil u qabay dhahayaan habeen iyo maalina Ingiriis baan baabi'inay oo dilnay oo gabayana tirinaya dadka. Marka walaalayaalow, 100 mar baan ka sheegay, iska dhaafa arrimahan walaalahu, khayr Allahana siiye. Taariikhda awowayaasheen Daraawiish iyo dadkeena ay soo mareen, walaalayaalow, waa ehlu janno Allah geeye. Taa horta waa mid maanta ma aragta xaaladda taagan waa mid. Midda labaad, Anigu waxaan aaminsanahay, horta mid baan saxyaa walaalkii Dirir, ninkaanu qardhamaya, ninkan waa nin wax weye, waa wiil wax weye, waa wiil Cabdullaahi Yuusuf baa adeer u ah. Ninkan waa nin reer Muduga oo ninkan saadaali ah, waa ninka waxa weye maaragtay ciidamada godod iyo ninka wax weye soo tababaraya Khaatumiye iyo ciidamada ninka soo tababaraya waa ninkan. Horta ma aha Qardhood, sawirka waa u saaran yahay Diriro. Inta taasaan ku leeyahay walaal, ninkan wiil Cumar Xamuuda, ninkan weliba Cabdullahi Yuusuf baa adeer u ah. Marka isbarta horta. Walaalayaalow, Khaatumo iyo Puntland waa walaalo wada dhashay. Midna ogaada, waxaad ogaataan walaalayaalow, waxaad ogaataan xaqiiqda waxay tahay. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galleer, Xasan Sheekhan hadda joogo, maalintii maamulka ugu dambeeyey Galmudug uu dhisayay, uu dhaqaale iyo awood iyo ku dhisay iyo si maaragtay beeleysan weliba, Cali Khaliif Galaydh buu intuu dhahay adigoo maamulka Khaatumo ah kusoo gal shirka, ayuu hadhowna intuu uga baxay ayuu weliba intuu aad u xumeeyey. Allah u naxariisto, maanta marxuumka waa naga hooseeya. Qofka ugu dambeeyo hadluu ka dhigay markay dadka dhan hadleen. Markaasuu Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Walle Muqdishoa laga kala jaraya, waqooyi baan isdhehayna wax badan Soomaaliya in laga jaraya. Madaxweynaha waa kana, waa ila joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh baan aha." Markaa TVda YouTube-ka waa laga heli doonaa. Marka waxaan ka wadaa horta, haddii dad ay u diidan yihiin maamul inay noqdaan reer Khaatumo, xaqiiqdii waa ninkii Gooja Cadde oo dagaal socda ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya usoo magacaabayo, waa ninkii intaas ku fiirsanaya dhibaatada reer SSC Ramadaan iyo ayadoo dhibaato lagu wado, intuu masaajid imaado qoslaya, dhahay dadka waa in la heshiiyaa, waxaan leenahay joojiya hadal kulul. Waa ninka horta waa isla dinkii baa jooga. Marka walaale, horta waxaa xaqiiqda ah yaa cadow ah, bal wixii shala xasuusta, ma isbedelo qofkii. Midna waa aaminsanahay, siyaasadda iyo dagaalka waa wada socdaan, waa xaqiiq. Ninka ragga ah runta inuu sheegaa wanaagsan. Siyaasadda haddii siyaasadda lagu heshiin waayo, dagaal baa dhaca. Marka ma kala maarmaan, siyaasad iyo dagaal ma kala maarmaan. Ani marka horta mid waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay maamulka Khaatime inuu yahay maamul garaadadeedii sharafta badnaa dadaalka ay muddo dheera bixiyeen, inuu yahay maamul gooni u taagan. Dowladda Soomaaliya midaan hadda sii gabagaboobaysa iyo midda imaadana waxaan rajaynaynaa, iyo tan hadda intay joogtana kumeel gaar weeyaa la yiri. Horta qof Soomaaliya la dhahayo kumeel gaar de waa system dhaa lagu shaqeeyo. Kuwii hore taa kumeel gaar in la dhihi jiray in kale ma aqaan, laakiin waxaan aaminsanahay waa loo baahan yahay wadadeeda shirarka amniga in laga qaybgeliyo, gobollada ciyaaraha marka ciyaaraha footballka in laga qaybgeliyo, dowladda Soomaaliya inay maaragtay dadaasho. Maalin waxaan ku farxay clip wasiirka amniga oo hadlaya maalin la soo geliyay. Waa arrin hambaliye in la hambaliyeeyo mudan. Ani marka waxaan taageersanahay full Khaatumo maamula iyo Puntland oo maamula walaalo ah. Taas waa taageersanahay. Waxaan taageersanahay fakarkii maaragtay shacabka walaalahay Khaatumo. Waxaan taageersanahay garaadadeeda aan jeclahay. Waxaan taageersanahay maamulka Puntland oo naftigiisa dhahay waa xushmeynayna waana taageeraynaa. Amaa hal qodob baan xasuusinayaa: siduu ku yimid 17daas xildhibaan madaxweyne Deni siduu u soo xushay waxaa sabab u ahaa shirki ka dhacay Jabuuti saddex geesoodka ahaa, ayagoo garaadada diiday ku gacan seera Dani iyo wuxuu waday ayaa waxaa la arkay Jabuuti Ismaaciil Ogaan Muuse iyo Xasan Sheekh oo wada fadhiyo. Alla ilahay, markaas waxaa jira ninkaana dagaalkana galay, raggaana yaqaanee, bal asagaa soo noqdo, qofaan la aqoono asaga wato nimankaan hadda meesha ku jiraa intay nin keenahay nin kale oo maamulka iyo dadka dhan sii kala dira, bal ninkaanaaba raggaan dagaal kula jira ninkaan. Ani marka waxaan horta xaqiiqdii sabab waxa u ahaa waxa weeye maaragtay Dani inuu soo noqdo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi Xasan Sheekh oo shir maaragtay mar labaad halkaas oo maaragtay si beelaysan camal adduunka u tusayey iyo dan Soomaaliyeedna aana meesha ka wadin. Taasna taasaan leeyahay, Danina nasiib buu u yeeshay inuu soo noqdo. Qodob kalean sheegaya, waxaan sheegaya walaalahayow, doodahan waa doodo u yaalla labada maamul, ayaga in lagu xushmeeyaana wanaagsan. Waxaana wanaagsan hadalka meeshiisa in la dhigo. Waa qasab, waa qasab inay shiraan. Xilli dagaal baa lagu jiraa, xilli siyaasadda kacsan baa lagu jiraa, daas waaye kulligood loo kala aaminsan yahay. Laakiin waxaan isleeyahay Sida ugu dhaqsiyaha badan ama xillada ugu fursad badan waa dhici doonaa kala gurka iyo heshiis fiican oo labada maamul iyo madaxdooda iyo dhaqankooda lagu wada heshiiyo, ilaa dastuurka Puntlandna la furo, waxa dhanna si fiican loogu heshiiyo. 100% waa ku kalsoona. Laakiin intii la degdego oo cadowgii loo shaqeeyo oo meelaha laisku aflagaadeeyo oo lais aacaayo, war nina dan uguma jirto taas. Anaa hadda nii sheega walaalayaalow, nina dan uguma jirto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalahayow, Puntlandna waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland, waa dhiig iyo dhul iyo dhalasho. Waxaan aaminsanahay siyaasad iyo ciidan iyo cududba inay isgarab istaagaan waa ku qasban yihiin labadoodaba. Inay isgarab taagan yihiin waa ku qasban yihiin, inay hal meel wax wada dhigaan waa ku qasban yihiin. Taas ayaana dan ugu jirtaa, sababtoo ah tusaalahana waa soo qaataan, waa arkay reer Puntland. Waxaan ognahay Soomaaliya federalism systemkan wuxuu ku socdaa, waana midaas meesha khatarta ee taallo, wuxuu ku socdaa system ah isgaashaanbuur iyo saaxiibtinimo. Waa ogtihiin Puntland Jubbaland bay waxay gelisay waqti badan, waxyaalo badan. Kadibna Jubbaland Axmed Madoobe dhabarku u jeediyey, Puntland dhabarku u jeediyey, halkaas u dhaqaaqay. Marka Puntland naftigiina hala yaabeen hadday dhahdo war aniga siyaasadda qofkii dhabarkii igu jeedinaya dee in la idilana diyaar buu u yahay, sababtoo ah siyaasadda waxay ku xiran tahay qofka. Haddii siyaasadda lagula dagaalamo, macnaha maamulkaagi baa waxa lagu sameeyey waa la burburiyo, waan lagaa adkaaday, adoo nool baa lagu qaadanaya haddii lagaaga adkaado siyaasadda. Marka Allahni barakee, meelo dheer ka fikra ragow, sheekadana ummado kalena waa imaanayaani, yaana niga fogaanin, laakiin doodahan dooda fiican waa loo baahan yahay, aadna u wanaagsan, kana fakara wax kastaba.
Aad baa mahadsantahay Deeqo.
Waa anaa ku xog umaleeyaa xagga.
Cabdiwahaab ku siinaya.
War diyaarad baa iga tegeysay, diyaarad baa iga tegeysay, diyaarad baa iga tegeysay.
Cabdiwahaab ku siinaya.
May walaal, ukaad ukaad Cabdiweli, ukaad.
Ma hadla laba daqiiqo.
Masuu diyaar kaa tegi maysa Cabdiweli yowe.
Laba daqiiqo.
Cabdiwahaab waan ku siinaya halkanayso.
Waa iga tegeysaa wallahi, wallahi diyaarad baa iga tegeysay.
War kaa tagtay haddaad doonto diyaaradda waa laga soo horreysuyo. Cabdiwahaab ku soco.
Waa mahadsantahay halgamay. Horta niyow waa loo baahan yahay in si saraaxa loo wada hadlo oo qof walba wuxuu aaminsan yahay uu banaanka soo dhigo. Sheekadan waxbaa laisku yahay iyo waa laisjecel yahay, shaarbaha laiska dhunkanaya. Really?
Halgamaayo horta luuqa fiiri, waxaa Abdiwahaab raalaha walaa halgamaayo horta luuqa fiiri saax.
Ha, waa maqlaysa soo ma?
Cabdiwahaab, adigu ma maamulka meel gaarka u hadlaysaa mise Puntland?
May walaal, dhegeyso Cabdiweli, dhegeyso.
Xagee ka socotaa marka fahne?
Inaad banaanka usoo wada baxdaan oo aydiyihiin aa keentaan in macnaha waa wax wanaagsan wey, laakiin riyaali waxbaa idin sheegaya. SSC Khaatumo waa maamul, maamulkaasna dad baa dhistay.
Maamulku meel gaara wey, maamulku meel gaara, maamulku dhamaystir maa weli waxbaa u dhiman.
Dhegeysanayo dad kumeelgaar iyo weligii waxaan Dhegeyso. War dhegeysanayo adigo maga kaaga baxay, dhegeyso.
Maya, say wuxuu yahay ka hadal, wuxuu yahay baan ka hadlaynaa maogta maamulku meel gaar saa isku fahanna dooda u fiicnaat waxaa dhahdaa maamul Khaatumo maamulku meel gaar.
Waa kaaga baxay, dhegeyso.
Cabdiwahaab dinaar waxaad nala soo gashay buuqigaad nala soo gashay, ninku ha hadla sugday.
Ah, waa mahadsantahay niyo. Marka maamulku dadkii lahaa baa dhistay, cidna lagama talagelin. Laascaanood baa 6dii February looga dhawaaqay. Micnaheedu waxaa weeye deegaankiisa isagaa gacanta ku haya maanta. Halgan baa dhacay, halgankaas kadibna maanta borderskiisa isagaa gacanta ku haya.